Lang Yurubta roogo king noolayaane nallan deegaane maaka ninka noogtoy noolaw agaasimaagey noolaw. Maaragtay aan ugu sheekaynayno erayada qaar ka mid ah ama gabayada qaar ka mid ah haddii looga sheekeeyo, Sheekh Ilyaas ma fanaan buu isku bedelay? Sheekh Ilyaas fanaan buu isku bedelay? Ayib, waxaa ka mid ah waayigii ani aan ka sheekaynay. Waagii hore waad ogtihiin, qof kasta dugsi markuu dhiganayo shaneemo ayuu galaa. Shaneemada haddii laga sheekeeyo, shaneemada waxaa la fiirsan jiray, waad ogtihiin, Mitumay Daraamandar, soo maha? Qof kasta uu og yahay oo magaalo ku barbaaray, dugsigii markii loo gooyo shaneemada ayaa la gali jiray. Shaneemada marka filna la fiirsan jiray. Filinka waxaa ka soo bixi jiray marka ama qofku uu ka xifdin jiray ama ka baran jiray erayada marka qaar ka mid ah. Marka haddii dhallinyartii oo maaragtay qaraxii iyo bilaayadii iyo lugooyadii iyo maaragtay tahriibkii intaas laiskugu keenay laga joojiyey oo meel intii lagu kulansiiyey oo looga sheekaynayo la yidhi, waxaan fiirsaday anigoo yar filin la dhihi jiray Shoolay. Waxaa ka adooro ahaa Daraamandar iyo Caladeere. Waxay qaadi jireen Kotositi abnahi shorike. Haddana waxaa la yidhahdaa kelimada, waxaa la yidhahdaa waa af ama luqadan ku hadlay aniga. Kow waa Hindi waay, soo maa? Haddii Carabi aan u bedelana ama Carabi aan ku hadla, gabadha ammaani karaa: yaa layta caynayha lana wafaaha bithamanin nurdi biha abaaha, ina abaaha wa abaa abaaha qad balaga fi lmajdi gaayataha. Qaara waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Qur'aankii hees u bedelay haddan ayaa awaashada ka mid ah, waxba aan ogeyn duuflaan iska ya. Waxaa laga yaabaa haddana soo qaado, waxaad tidhahdaa Sheekh Ilyaas wuxuu u bedelay Qur'aankii, hees buu u bedelay. Ayib, ka soo gudub. Waxaad imaataa aniga xaaskayga waa jeclahay. Haddaan dhaho daymadaa lama huraasida daruuri lacdaa wadnaha iga deeqday, haddaan dhahaa af Soomaaliyaan ku hadlay, gabay waaye. Haddana waxaan rabaa ustaadka aaway, Ustaad Khaliifa, ii laxmay inaan dhaho ama anaaba laxan saaranaayo. Waxaan leeyahay: qalbiga ku dogsaday daymada lama huraa sida daruur hillaada wadnaha iga deeqday. Ya, waa af Soomaali, af Soomaaliyaan ku hadlay. Ayib, erayada marka saas aad tidhaahdid waa erayo waay ama gabay waay ama shicir waay ama waxaa rabta u bedel. Marka haddii muusig lagu garaaco, marka eraygii ama af Soomaaliga hadda aan ku hadlaayo haddii muusig lagu garaaco, markaasa waxaa la dhihi karaa heesaa loo bedel, heesaa la dhihi karaa. Markaas ninkan uu heesay markaasaa la dhihi karaa. Laakiin haddii qalbiga ku degsaday daymada la muraasada daruuri lacda wadnaha iga deeqday haddaan dhaho, deganaanta hadalkeeda naxariista lagu diray hindadaymoodadana naftu way ka daalay haddaan dhaha, af Soomaaliyaan ku hadlay aniga. Af Soomaaliyana ma dhihi kartid hees waay. Markaasaa waxaa la leeyahay haddii laxanka la saaro oo kadib lagu luuqeeyo oo kadib markii laxanka la saaro muusiga lagu garaaco, waxaa la leeyahay hees waay, ninkan wuu heesayaa la leeyahay. Heestana baabkeeda waa isla aadi karnaa. Heesta ma bannaan tahay mase ma bannaan, ayadana gooni waay. Baabkeedu culmo waaweyn ay u baahan tahay, meeshaan ma ku soo koobi kara, soo maa? Marka waxaan rabaa dhallinyarta laisku keenay, marka dadkii dembi ka dhigaayo ama aniga markaan ku sheekaynaayo dhallinyarta ugu sheekaynaayo maskaxdooda ka saaraayo tahriib, markii maskaxdooda ka saaraayo qabiil, markii maskaxdooda ka saaraayo inay isqarxiyaan, markii maskaxdooda ka saaraayo inay duurka aadaan, dembi miyaan galay aniga? Ninkii dembi ka dhigi ka waran? Sheekh Ilyaas banaan buu isku bedelay. Waxaa ka mid ah erayadeeda, waxaa ka mid ah oo qabiilka lagaga hadlaayo, afraxweynaa u bedela marka: qabiilkana dheebayey dhibingana deersiyey dhallaanka koraaw dhagtiisalku dhooroy iska dhabuusinoy inigo hawjeesinoy dhiigooyi dhaankowa enaa dhalashoodan iisumudeen ay dhugnay. Anaashiid waay, anaashiid dabal waxba aan ogayn, duuflaan waxba aan ogayn. Sheekh Ilyaas fanaan buu isku bedelay. Maxkamaddu wuxuu fadhiyaa sheekhnimadu ku qaadanaya. Iska qaado maxkamadda adi aad fadhisa Facebooka ah oo Sheekh Ilyaas aad leedahay fanaan buu isku bedelay. Sheekhnimada adiga qaado, aniga laakiin sheekhnimada Ilaahay isiiyey xabadkayay ku jirtaa, cid ma saari karta bani aadan ah. Ya qaar oo Yurubtii annaga aan ka soo tagnay oo maaragtay iska fadhiyo oo ceerta laga bixiyo, maskiin iska ah oo ilmihiisa biilku u qaato, ilmihiisa maaragtay iskoolaadka ay aadaan, oo asigii la xukumaayo, oo Facebook 24 saac iska fadhiyo, iska caytamaayo, oo idinka dartiina aniga maanta waxaa liigu caynaayo waxaa waaye idinkoo inta fadhiya dartiina waay. Soo maa Soomaaliyey, been maan ka sheegay? Idinka dartiina waxaa diyaar u ahay wax kasta inay igu dhacaan. Idinka dartiina waxaa diyaar u ahay inay wax kasta igu dhacaan. Marka qof gurigiisa iska fadhiyo oo gurigiisa iska jiifo oo maaragtay ceer la siiyo, Facebook 24 saac ku jiro, wuxuu raba iska sheegaayo, asigana eray oo gantaalan ku tuuri doonaa. Eraygaas maxaa ka mid ah, ma taqaanaa? Lang Yurubta roogo inoolayaane nallan deegaane maaka ninka noobtoy noolaw agaasimaagey noolaw. Eed iyo eeda ang maasintin, eed iyo eeda ang maasintin. Geedka ooga gantaalkan maybuwa foolanka dhiyaan malehe gantaalkan mama fadawan maanama in jawaaba waqti may siyaw. Lamada qof un korayto oo Facebook wala hadhikan kasaasana dad ana oo dhaladen dhiigay dhacankayaw eedan kasead may leere kasaase walmatari leere, walmatari leere. Wadankan walnama ka kordhiyow, walnama siin sheegow nacamleeyagoo kale usiina nturoog usiina walban dhaangna dabad dabad dhaliya leere usiina kaas ya nacamleeyo kale usiina walba ma dhaama ana reed haana silinka soo kase silinka silin isku reebama kase kan abooshara uleyin bahada leeraan ius iska saan hadda koora isqobani si meel an saarina kase us si dad meel isku saarano kase ana dadka kale bas kureebay usimiindaayo. Marka dadka kale bas kureebay usimiindaayo. Marka eedan maasintin dhalinyaroy, mayba waa ana markasta unsurnaade waana ka dhamade wadanka intii aan hormarsii. Mayba la eray shalay Qur'aanka dadka in sheega jaray, geedkana mayba la eray sumunkara faafiya masasa weela aya liileyn. Lankastaba geedka dadka ogsintiin masaajidada geedka lanka sidii fadowna minka hadala koro, sidii fadowna minka tukadu koro. Masaajidkii baa la iska dilahay, ummadiyaha kuroortay ku shal fariirtay, masaajidkii baa la ku shal fariiray ba meelo munaasabada oo kale ee diintana hadda laka faafi koro, anantaba diinta laka faafi koro kale dhalinyarta hadda laka wacyigeli koro, liin sheego koro, taasa aaminsana. Haddii meelay dhalinyarta in iska kooyasina haddana hadda dembe laka waala yeena maybo macnaha duurka galaw ununi duur min baahan, duurna ma fadaan. Dhalinyartaana meel kasiyo roogan munaasabad kasiyo qabsadaayan dhah surumaana diinta Ilaahay subxaana wa tacaala mukutabaanownu in sheegana waajibunu nasaarumu. Shalay haddii Qur'aan ana faafiyay ama Qur'aan dadka in sheegay, Qur'aankay waajibana isaarumu mana ku tabow waana wade dhalinyartayna dhiirigeliye. Dhalinyartay isboortiga jeel isboortiga ka dhiirigeliye, garabshoo surume maaha mase munkar weera isboortiga hadan ku reebay duurkaan diray ogolina wal diidi reer Facebook wal diidi gaadhigii oo Facebook nin fadhiyow wal diidi. Dhalinyartan hanti duurkan baahan diideen, dhalinyartan hanti la mashquuliyaan baahanyin, dhalinyartan may baahanyin inti iswalaaladaano ninis sheeno an baahanyin. Intan oo kale sheeno korte meelo niska sheeno korte debada eegta markaas meel fadhawe mini sheeno korte dadka ninis sheeno wadankaan horumarisayna. Ana may aragay dadka ana cadow miyihiidii dadka Koonfur Galbeed cadow ka eta, ana cadow miyihiidii shaleeday dadka Koonfur Galbeed ya cadow ka eta. Ana mayba geedka sharaf in ee qiimi in ee in karaama badana dadka dhalinyaradan antiin iska koyanan iswalaaladaayano iskuwa shal warqaadayan nafisaan stresska isku saarayan, taasa sharaf in ee ilan maasantin.